2006-dii horta ani Madiine usoo qaxay, Baleegsiyan ka soo qaxay. Meel albaab banaan ah oo shaleemo wiilka uga furnaa gabadhan qabay oo cayaaraha laga daawado, Hindigana laga daawado, aa wiilka isku baranay anoo qax ah. Waa isoo dhaweeyey, waa isla hadalnay, waa iswareysanayaa taa Murursado waay, war hooyadii ay abti ay tahay. Marka maamo waxaa dhashay aad iyo aad maaragtay qabiil u ah oo isheeg maxaa la lahaa, maamo reero toleed ah, maamo Bishaaraa la lahaa. Sidii aan isku baranay PlayStation albaabka banaanka.
Maam Bishaaro waa kuu hayaa, waa kuu hayaa.
Dhegeyso,
WhatsAppkeedana waa kuu hayaa, Haruuna la soo hadasho waa kuu hayaa.
Albaab banaanka ah guriga aad u weynaa, marka qasri weyn waa ay degan yihiin. Albaab banaanka ah ayaa wiil asna ka soo qaxay meelahaas oo reer Madiine ahayn PlayStation ka furtaa, isbaranay, aan uga shaqayn jiray. Gurigana waa ka cuntay jiray. Maamada markaas waa degneed, waa joogtay maamadaa guriga boos ka ahayd. Gabadhan ayadoo yareysa markaas oo markaas la keenay oo wiilka uu qabo oo la qariyaba oo gadaal dambe ay ku jirto aan dulduulku arki jiray. Maamadaa waagaas guriga booska ahayd oo joogtay. Marka dambe maamadii ayaa dibadda gashay miyaha Hargeysa aaday, waa soo noqday. Waxaan u imid gabadhan iyo wiilka weyn iyadoo markaas dhashay ee haysata miyaha. Wiilka xitaa waxaa loogu magac daray asi walaalkiis mid ka yaraay oo Saabir la dhaho. Wiilka curadkeeda loogu magac daraa u maleynaa, mise gabaraa uga horeysay, ma xasuusto. Adi ayadoo hal ama laba camal haystaa Hargeysa ka soo noqday, waa soo noqday. Markaas ayagan gurigooda degay. Marka hooyadana waa dhimatay, Allah u naxariistay. Gurigooda bacaadi u degay, boqole iga siiyeen. Shirkad biyaha Caafi la dhaho, oday Cisow la dhaho dhintay oo gurigooda kasoo horjeeda u shaqayn jiray. Habeenkana gurigoodaa seexan jiray. Cuntada markay noo keenaysa basaa arki jiray. Anoo markaas tahriib ku waalan oo raba inaad tahriibo, waa tahriiba, waa tahriiba iyo waxaas dhahaayo, ayaa habeen aan jaanis ku helay oo aan hoolka ay ku nooshahay galay ani ayada wiilka walaashiis oo waxaan haystaa filin aa daawanayna igu tiri, "Cumar, meeshaan waa ku noolaan jiray London, meeshaan waa tegey." Oo habeenkaas xitaa ay oysay, like maxaa kuu dhacay, la xasuusaa galay. Waa odaygana waa nala joogay yarka Saadiqaa laa qabay. She never say to me abusive noocaasaa ku jiraa, xoogaa meeshaan lagu heestaa oo qof waxay ahaydba ayada dhanba oo haddii ay dhacdo inay qof aragto ama jaanis u hesho, one minute ah ka koobnayn wuu ku dul taagan. Hadda markii ay ii kala kacdoon Yurub galoon soo noqday, Madiinaan ku noqday, dadkiyaa lacag u qaybinayo, asxaabtii iyo wixii, asi gurigiisaa tegey. Wuu i tusay ayadoo ilmihii ay markaas haysato oo ilmo kusoo darsameen. Waase salaamay, basawraa la galay, wuuna ag taagnaa, jaanis kalena kuma helin.
Horta CK, su-aalaa ku weydiinaa, bro.
CK wax laga naxo waay ku soo saabi Cadil.
Gabadha markay joogtay oo adi aa arki jirtay gabadha, horta waa of course dumar markay tahay ma arkaysid badanaa. Ninka maadaama istaqaaneen CK, yani abusive moo kuula ekaay?
Walaalka adiga waa iska og tahay ninka saaxiib lilaahiya marka hore ahayn, waa gurigiisaan kusoo koray, shaquu i siiyey anoo hooyadii iga dhimatay, wuu soo garab qabtay asiyo hooyadiis. Qof saas oo kuu soo garab qabtayna, brother, qof aad dareemaysid oo xaaskiisa uu ilaalinayo, banaan loo ogoleen, hool gadaal qolo looga sameeyey. You can never talk about that. Adigana cunug yar aad tahay, uu kaa weyn yahay, aaduu iga weyn yahay wiilki, aada uga yara. Marka aniga walaalkiis keer camal leen u dhaqmi jiray, afaarahaas ma gelgeli jirin. Gurigana markaan ku dhahaayo dhinaca ani ka hurdi jirayda aan kuu sheegayo nolosheyda inaa marmar buuq yaroo nin inaagtiis waa isqabtaan aan maqla maahane, gabadhaas jaanis uguma helin ee ani ugu heshaba oo guriga ku noolaa ugu dhahdo dhibaa ku jira.
CK Sawiraa rabaa inaa ku tuso.
Yacni ama ay kugu sheegto, sorry Cadil, ama ay kugu sheegto CKO dhibkaas ay haysta, yacni jaaniskaas dhan ma is helinba ayada.
Ma helinba waxay ugu tiraahdaa.
CK, sawiraa rabaa inaa ku tuso, ma fahmi?
Caawa yaabana. Adduunyo.
CK.
Yaa.
CK, sawiradaa ma jeedaa?
Ha.
Sawiradaa ma jeedaa?
Ha.
Sawiradan waxaa la qaaday 2001.
Waatan Way ku jirtaa, soo celi.
2003.
Waatan aniga ra'yi ahaanteeda gabadhaan ay ilaag tahay, sanka yarkaa leh oo qamaarka cad wadata sigaadna.
Kor xataa gabdho badanaa ku jiro.
Iyo caawa sauna xamar.
Waraa Cadil. Waraa Cadil, xogtaa intee keentay? Sawiradan intee keentay?
Of course, ani wadankaa jooga, dad wax bartay waxaas dhanaa nagu jiro. Midda kale, CK, gabadha horta runteed waaye, UK ku dhalatay.
War wiilka Bishaare Jimcaalaa dhashay adiga.
Waa kanaa, ma jeedaa?
Caan caan dhala waay.
Fiiri, Fiiri.
Reer Madiine. Macmacaanka.
Caan caan dhala hadoo yahay Bishaare Jimcaale, hadoo caan caan dhala ee dhashay.
Bishaare Jimcaale waa gabadha wiilka hooyadiis waaye.
haddii Yes, haddii wiilka in lagu soo barbaariyo ahayd dumarka sida loo xushmeeyo.
Walaalkayo, ani waxaanba ku naxsanahaba.
Waatanaa Ujeedaa Leyla, waatanaa recordkeeda.
Leyla Xasan oo dhalatay.
Leyla Aadan.
Leyla Aadan, Leyla Aadan anigu aqiinahaa.
Xasan. Ujeedaa, Leyla Aadan dhalatay 89-kii. Hooyadeed magaca aabaheeda waxaa la dhahaa Jimcaale Cali. Gabadhan waxay ku dhalatay Westminster ay ku dhalatay.
Oh my goodness.
May 89 ay dhashay.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Qofka intaas aa ceeshkeeda cunayay maxoogaa lagu haysta?
Iyo saaxiib, xoogaa lagu heystay gabadhan. Waxaa la leeyahay saaxiib, Ingiriiska laga soo maaragtay, kolley gabar oo ayada habaryarteed ay mataana yihiin weeyaan. Gabadha
Walaalkeed keer camal ee wallaahi bilaahi tala iisii jirta markaa tahriibaya walaalkeed. Hooyadii markay dhimata ha noqoto, markaa rabay inaan tahriiba aa baxo aa noqoto.
Wey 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 wey, CK, su-aal rabaa inaa ku weydiiyo. Hooyadeed markay dhimatay maa dhahda?
Hooyaday markay dhimata aniga.
Ha, Ilaah u naxariisto horta. Yes,
Walaalkeed keer camalaa uu ahaa, brother, waxaa u doodooni
Okay, CK, su-aalaa ku weydiinaa walaalkay. Ninka gabadha qabe balwadoo lahay, sax?
Haa.
Exactly.
Cadil, waraa Caadil, balwadoo lahay, ayadaa sheegta xataa balwad weyn oo lahay, heere madaxuu ahaa, waxyaabo badan oo gabadha kula dhaqmay. Fiiri, waa lagu ciqaabay, habaryarteed waaye, cunugii dhasho waaye, ifahan. Yacni waxaa lagu leeyahay CK iyo Caadilow iyo dhammaan tiimkaba, aniga waxaan hayaa laba gabar oo habaryarteed ah, Mid saddexaadna waa lagu maqan yahay.
Jeedaa? CK, ma arkaysaa?
Ifahan. Gabadhan waxaa ha soo dhawey.
Warqadan waxaa waaye 89-ka dadka la rajiis gareeyey oo ku dhashtay UK, London. Waatana magaceeda, ma jeedaa?
Jimcaale Cali, haa.
Leyla Cali.
May, kaas magaca hooyadeeda waaye.
Western.
Waa kana Leyla Aadan.
Leyla Aadan Jimcaale Cali, haa.
waa kanaa.
Jimcaale Cali.
Allah.
Magaca hooyadeed waaye. May ee dhalatay.
Allah. Abo, Leyla ku socon, Leyla ku socon, dhanka Leyla screen ka qaadanaya.
Leyla Aadan.
Leyla socon.
Leyla Aadan waa kaas ahaa.
Guys, barnaamijkan beritoole xataa waa ka hadli rabnaa oo arrinba badan oo waxaa jira oo aa beritoole banaanka keeni rabno iyo iyo cadeemo fara badan oo beri soo socdo. So berisaa ula socoto barnaamijkeena, make sure inaad tune ahaatid. I'm gonna make a video beri, waxaan dhan video a beri ka sameynaa. Midda kale,
War Ridwaan Isaaq lambarkiisa isiiya.
Ridwan Isaaq number. Queen GSS, thank you so much walaashay, thank you so much.
Yaa haya Ridwaan Isaaq lambarkiisa yaqay.
Guys, maadaama liveka inoo kor noogu kacaa rabnaa, liveka kor inoo noogu kacaa rabnaa.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa. CK kusoo sheegay.
Haddaa awoodiin guys, maxaa la dhahaa, live goalka haddaa noo qarxi kartid.
War ani xataa wiilkaan soo qaban karaa hadda.
Yes, Mr. Deep Down, yes, Mr. Deep Down and everybody who oo meeshaan joogo, haddaa live goalka noo qarxi kartid, noo qarxiya. Thank you so much. Intii soo follow garayso waa ku mahadsan.
Inna lillahi. War nin waa ku salaama, ninkaas lambarkiisa raadinaa.
Haye.
Saaxiibkay, habeen wanaagsan adiga dadku daawanaya, walaalaha Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Haye walaalkay, thank
Insha Allah gabadhaas xaqeeda way helay, waa la wada garab istaaga, waa loo wada kacaa.
Haye walaalkay, Allah.
CK, insha Allah barnaamijkan waa barnaamij culus waaye. Adiga hadda mashquul dagaal kalaa ku jirtaa, Ilaahay kuu soo guuleeyo.
Maya. Maya, maya. Maya, waa ka soo hadlaa waxa kanaa ka muhiimsan nothing waxaa sheegaysid, brother.
Iyo barnaamijka berri waxaan kaa Wallahi Cumar yar ahaana kaaga codsanaa, wallahi Cumar yar ahaana kaaga codsanaa saaxiib.
Reality life ah meeshaan taallo.
Daahir Cali Suuna waa u taga caawa, waa usoo sheegay arrintaa, waa ka hadlay. 2 daqiiqa camal aa ka soo hadlay.
Bro, who the fuck is Daahir Aliso? You guys bring everything with Daahir Aliso, bro.
No, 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 Caadil, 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 saas kama wado. Waxaan ka wadaa walaal aaladan, yacni firi, aniga hadda qol walbo inaan waxaan jecla maanta aan ka hadla, haddii laga soo qabanayo laga sharfaayo waaye.
Taasaan sii keena walaalkii waxaan ka codsanaa soo Caadil ugu soo hadlay, aniga uga hadlay.
CK, su-aalaa rabnaa inaa ku weydiino intaada naga tegin. CK, CK, sanadkee ahayd markaa meeshaas degneed, markaa la degneed iika?
Aniga 2026 dabeeqadeeda, 2027 bilowgeeda, markii ay soo Al-Shabaab iyo Itoobiyaanka isdab saarayeen, aan Madiino waxaa kasoo qaxay Balaagsii, waxaan usoo qaxay Madiino. Markaas waa markaa aa isbaranay marka ayaka.
Okay, fair.
Sawirada gurigooda aa ku galaa Facebookayga ku jiro.
So you mean 2007 miss 2006?
War walaashay eedaan ku yiri shaqada ugu horeysa oo dhididkayga aan saas aan ku dhahay waxaa ka ballan qaaday inaa wax ka dhadhansiiyo oo camaaliga xasuustaa taariibkayga tale iga siinaysa.
Laakiin Shaqadii YouTube aa ku koobtay.
Aan ku koobo, ma xumo brother, oo aan waxaan gadaal dambe markii aan soo noqonayo iyo waxaas.
So 2007ki you mean 2007ki?
Yah.
2007ki maa ka wadaa?
2007, haa.
Okay.
Ama aan isbarana ayaga.
Haye.
Wallaahi adduunyo noocaas waaye.
Qofaa meesha Look, Look, walaashay, qofaa meeshan wuxuu soo qoray, "Are you jealous of Dahir?"
Adduunyo noocaas waaye.
I'm not jealous for nobody. Isdejiya Daahir. Calisow qof iga weyn Daahir Calasow qof iga weynaa xushmad u haayo waaye, that's it.
Waxaan naga qaat hal mar hal mar dadkan commentigaa fiirina. Walaalkeeyo niyo ninkan oo Ridwaana lambarkiisa raadinaa. I'm very important. Gabadhaas walaashay waaye, ceeshkeeda cuni jiray, ceeshkeeda ay qabanaya. Maanta haddaan codkayga ugu hadli waayo oo kici waayo xilligan inaan maqlo. Marka nimanyo waa idin salaamaa. Yarkaasaan lambarkiisa raadinaasaan ula xiriiro. Waa Soomaaliyay, gabadhaas u wada kaca. Ilaahay khayr ha idin siiyo insha Allah, xaqeeda way helay iyadana. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal.
CK, CK saaxiib, wallahi been kuma sheegaayo saaxiib, waa ku wataa, qiimaan ku hayaa barnaamijkaas insha Allah. Caadilna berri waa kusoo hadli rabaa kiiskan. Waxaan rabnaa kiiskan
War wuu isoo wacay wiilka wuxuu isoo waco 36,000 oo mar uu isoo wacay, anna live
Ka waran, adna ma ogid, adna ma ogid waxaanu kula wadaagi raba. Ka waran, adna mashquul kalaa ku jirta.
Ani waxaan Isleeyahay ma dagaalkaana ku jirtiduu ku dhihi rabaa, lagaagama baran inaa naag iyo waxaas cayside joojimuu ku dhihi rabaa.
No, wallahi inaad wax cayn. CK, CK, salaam calaykum, inaad arogacadiye.
Marka adi waxaa samaysa Cumar, insha Allah qolkaagaa imaana ama keygaa imaane.
Thank you, my brother.
Asna waa wacaa gabadha, lambarkeedana waa raadinaa. Sheekadan dadkaa ehelkeyga waa walaalkeyga.
Everything waa kula soo wadaagaa. Diyaar waa.
Ehelkeyga wax ma dhaamaan. Guuleysta.
War la janaa tahay wallahi. Kiiskaa ka hadashana waa kiis muhiim ah waaye. CKU madax saraa tahay, Ilaahay ku
Abti uu dhahaa wiilka, abti uu dhahaa Abti, maadaama hooyadiis Mursado tahay, weligiis abti uu dhihi jiray.
Waa kana.
Asoo iga weyn, uu iga weyn yahay, laakiin abti uu dhihi jiray. Anna walaalkiis oo ka yar camal aa u ixtiraami jiray, ma fahanta? Ilaa hadduu abti dhahaabo.
Masha Allah.
Thank you. Usub, thank you.
Guuleysta insha Allah, Ridwaan raadinaa.
Hay. Guuleysta, guuleysta.
Haye saaxiib macaana CK.